Soo ma saxno? Tartiib meel kale adoon taama labada gees ka hay soo baxa ku muuqata. 12. Haa, 12-kii soo ma tihiin? Aniga soo jeeda. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Waxaa lacag $50 ii soo wakiishay Sugri Sugri Cilmi Sheekh, gabarna walaasheena oo ku nool Canada.
Cilmi Sheekh.
Waxay tidhi waxaan jeclahay inaad ii afurisay tidhi dadka aadka u dhibaataysan oo walaalaha iyaga waan jecel lahaa inaad ii afuriso, ka afuriso, waan jecel lahaa inaad ii afuriso. Marka insha Allahu tacaala waan gaarsiinaynaa, idinkuna waxaana la rabaa inaad gaarsiisaan. Haye. Gabar miyaa ku soo darsantay? Ya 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 1,200,000 oo shilin Soomaaliya. 1,200,000 soo jeeda kaamarada. 1,200,000 oo shilin Soomaaliya waa 50-kii dollar oo Shukri Cilmi Sheekh $50 ay u dhigantaa, 1,200,000 oo shilin Soomaaliya.
Midigda ka soo bilow, midigda.
Ya. Adi hadda gadaala ka imaatay yaa adiga? Adiga. Waa isku dhammaatay 1,200,000 oo shilin Soomaaliya, waa lacag $50 waaye. Shukri Cilmi Shiikh waxay u baahan tahay inaad u ducaysaan maadaama afurkiina ay kafaalo qaado. Ya ilmaha ka xanuunsan Kanaday joogtaa, waa gabar walaasheena, u duceeya. Ku rida, ku rida, ku rida. Ilmaha maxaa tidhaahdeen? Awlaaddeeda maxaa tidhaahdeen? Ayada maxaa tidhaahdeen? Allaha barakeeyo, Allaha barakeeyo awlaadda, Allah u caafimaadiyo, jannatulfirdowsa Allaha geeyo. Siday idiin soo xasuusatay ayadoo Kanada joog, hadda lacagtaan ma malaysanayseen? Idinkoo iska fafadhiya soo idiima imaan. Hadda sidaasay idiin soo xasuusatay. Faatixada iskugu mara in Ilaahay awlaaddeeda ayada waxa weye cadowga uu ka qabto oo Ilaahay u naxariisto oo warasada Ilaahay u barbaariyo oo jannada Ilaahay uu ka waraabiyo. Faatixada iskugu dara. Waxaan u malaynayaa waxa weye muraadkeeda maxaa tidhaahdeen? Shukri Cilmi Shiikh muraadkeeda maxaa tidhaahdeen? Muraadkeeda maxaa tidhaahdeen? Ilaahay ha u aqbalo. Waxaan leenahay ku dayda, ku dayda. Maalka waa laga tegahayaa. Waxa weeye awlaadda dad kalaa yimide, kuwa kalaa yimide, awliya Allah, kuwa kalaa yimid, kuwa jeebka naqsinan. Waxa weeye maalka waa laga tegayaa. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi isku naxariista, wa anfiquu mima rasaqnaakum min qabli an ya'tiya axadakum almowt fayaquula rabbi lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib faasadaqa wa akun min alsaalixiin.
Waxa weeye lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib buu leeyahy. Haddii aad wa anfiquu bixiya mimaa rasaqnaakum, waxaan idinku arsuqnay, min qabli an ya'tiya axadakum almowt, intuusan idiin imaanin midkiin mowtka, intuusan idiin imaanin oo fa yaquula aad tidhaahdaan lowlaa akhartanii ilaa ajalin qariib, haddaad Ilaahow dib dhigi lahayd wakhti yaroo kooban ee la asadaqa soomahay fa asadaqa wa akun min asaalixiin, waan rumayn lahaa, saalixiintaana ka mid ahaan lahaa. Dadka waa walaalaha yaga, waa baahan yihiin. Waxa weeye hal maalin wax la siiyaahi haddii Ilaahay kuu idmaayo ka dhargi mahayaan. Waxay u baahan yihiin maalin walba afurkooda in la kafaalo qaado, ayaga iyo inta la midka ah. Ilaahay subxaanahu wa tacaalana waxaan uga rajaynaynaa Shukri Cilmi Shiikh ayada iyo awlaaddeeda iyo warasadeeda iyo meesha ay joogto in Ilaahay subxaanahu wa tacaala siday u soo xasuusatay ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu jannadii kaga waraabiyo, uu ayadana Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u naxariisto oo uu kitaabkeeda midigta ka siiyo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u dembi dhaaf u sameeyo. Waxay maanta afur u samaysay waa intaas. Maanta waxay afur u samaysay waa 13-ka qofood bay afurka u samaysay oo min 100,000 oo shilin Soomaaliya ay siisay oo dabkeedii waxa weeye odayaasha ay ku jireen dabkeedii ay u shiday. Waxaan rajaynayaa ayadana in Ilaahay subxaana wa tacala uu jannada ka waraabiyo. Maama idinkuma jirtaa? Kaamirada ka carar, kaamirada ka carar, kaamirada ka carar, kaamirada. Ma wax lacag waa dhamaatay. Aye, u duceeye. Maxaa leedihiin abaayo? Maxaa leedihiin? Aye, meeqa qofaa tiin idinka? Saddex qofaa. Hadda waa soo dahdeen idinke. Kaale magaciisa anaa idin siinhaye, waa raacaysaan idinka, anaa idin siinhaye. Haye, baaraka Allahu fiikum. Haye, baaraka Allahu fiikum. Ilaahay waxaan ka baryahayaa wax ka wanaagsan oo ka sadaqa badan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala idin siiyo. Baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum, baaraka Allahu fiikum. Haye, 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 haye. Baaraka Allah. Hata ka wareeg. Maxaa kaaga dhacay? Haye, 10 daaqo. Makaana makaan soo baxday. Haye. Sugar dadaa sugaaya dadkaa lacag soo siina kaamira. Adigu salaam calaykum, waxaa lagu daraa makaana idinku labadiin makaan adiga ka soo dhigtaa saddexdiina keliya maa adiguna Soomaali ku siin sokorta kuma siin ceeb kontonaa ku siiyey, anaa ku siiyey, anaa ku siiyey. Adiga wadaadka adii kala jaray gadaalaa ka imaata markaas orde orde.
Saaxib, haye haye, oo ku wadaa kaamera.
Makaan meesha qabarkaas lageey.
Tony.
Haye, sheeg. Haye, ya haye, 70 iyo haye 9 haye. Adu sheeg nambarkaa. Haye, 80 iyo 74, 79. Waaba soo badateen. Ituur aan ka tage ayaguna ituur aan ka tage xasisana soo ayagu ma baahna markaato ma haysaa. Lacagtii waa go'day.
Dadka walaalihiin oo idin daawanahaya, Ilaahay hadduu irsaaqada idinkaga soo qaado, nambaradiinna qoranaya, waa idin keenaya. Ma fahamteen? Kis yaraa laii soo dhiibay, kistii yartaahayna waan ku wareejiyey, halkaasaan ku waxa waan ku siiyey. Haddii ay lacag idiin soo dhiibaan walaalihiina, berri bartaasaan idinkugu imaanaya, bartaan ama nambarkaygaa qoranaysaan, keen keen kaamirada keen soo dhaweey, ama nambarkaygaa qoranaysaan. Waa hadday lacag idiin soo dhiibaan. Waxaan idiin sheegayaa walaalayaal, okaada, waxaan idiin sheegayaa lacagtii horta 50-kii doolara horta go'day, waa go'day. Dadkiina weli waa baahan yihiinoo faraqay ugu dheggan yihiin. Waa u jeedaa inay iga laalaadaan. Ilaahay inta ka cabsataan, waxaan rabnaa inaad waxa weye dadkaas soo kaalmaysaan oo aad soo caawisaan. Waxa weye waa sooman yihiin, waa dhibaataysan yihiin, waa baahan yihiin. U soo gurmada biidni Illaahi albaari, insha Allahu tacaala. Khayr Allah. Lacagtii maanta waa iga go'day. Ya kulli marka adinka nambaradeeda qorta, qorta nambaradeeda. Berri 5 saac xilligaan oo kale halkaasaan waxa weeye idinkugu imaanaya. Ya aduu ninkaan i weydiiyey, dadka haddaan saa isoo wacaya, halkaan ninkaa fadhiya ma jeedaan? Ninkaa i weydiiye, war ninkii aawaya dhaha, saa isoo wacaya. Ya horta haya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dadka soo gargaara, dadka soo gargaara, dadka soo gargaara. Waa dad dhibaataysan wey, soo ma jeedaan? Tiradii bay ka bateen. Eedu aduu lacagtii waa ku siiye. Laa laa hadduu yahay ummadda Ilaahay waa baahan yihiin. Orod ama sii ama ka tag, orod iska tag, iska tag. Ordaayo waxa weeye berri ma ujeedaa? Gabdhaga waa baahan yihiin. Berri subax waxaa la rabaa inaad lacag u soo dirtaan. Meesha aad u soo hagaajinaysaan idinkaa yaqaana. Khayr Allaha idin siiyo. Ahi haya ahi.